Dadaa waxay aaminsan yihiin qofku inuusa qof wax gala ahayn markuu ku dhaco uu eber u yahay. Maanta waxa weeye nin iga silmelihi, qofka kaa caafimaad badan, qofka kaa qurxoon, qof ayaad ka liidataa. Maadaama aan 8 sano la noolahay, igu dhalatay shan caruuro oo caafimaad qabta. Waxaa weeye waxaan ahay la yidhahda Cabdulaahi Cabdi Maxamed, dadka la nool cudurka HIV-ga. Waxaa weeye waxaan u soo istaagay meeshaan maantay inaan uga hadlo dee dadka baahiyaha haya iyo fuquuqa ay hayaan iyo waddamada ay kala joogaan iyo dadkaas oo maantay aan rabo dee wasaaradda iyo hay-adaha kala duwan inay toosa loo gacan qabto. Waxaan ka codsanayaa in si 100% meelaha dadka la wacyigeliyo oo masaajidada iyo sida idaacadaha oo kale, dadkaas inaysan macnaha aysan qabin wax macnaha lagu takooro, baalkaana aan lagu kala qaadin taabasho, cunno la wada cuno iyo jiif la wada seexdo, ee lagu kala qaado bir ku goyday iyo galmo camal oo kale. Dadaa waxay aaminsan yihiin qofku inuusa qof wax gala ahayn markuu ku dhaco uu eber u yahay. Maanta waxa weeye nin iga silmelihi, qofka kaa caafimaad badan, qofka kaa qurxoon, qof ayaad ka liidataa. Maadaama aan 8 sano la noolahay, igu dhalatay shan caruuro oo caafimaad qabta, xoola dhaqda, askari ah, dee magaalada say tahay u mara. Dadku marka qof macnaha qof walba haddii la dhiirigeliyo oo macnaha aniga sidii macnaha la ii dhiirigeliyey iyo macnaha tababarka la siiyey, qof si kasta marka qof kasta oo cudurka ku dhaco haddii tababar la siiyo, uu saasoo kale u awoodi karo. Marka waxaan hadda sameeyey aniga 2017-dii ayaa Beerey wuxuu igu dhiirigeliyey inaan dadka wacyigeliyo. Hay-adu igu daray, waxaa la soo siiyey saanoo kale. Ma malaysnayn macnaha si saanoo kale dad ah inay macnaha ay saanoo kale noqon karaan. Waa laisku kaain keenay dad ilaa 50 ayaa aan isku kaain keenay, waa isbarannay, waxaan aragnay dee inuu baalku fiican yahay. Markaas kabacdi ayaan dhiirigelin aan sii qaatay. Markaan dhiirigelin sii qaatay, wuxuu igu wacyigeliyey qofkii uu helo oo cudurkii laga helo iyo dad daawadii ka cararay oo isla naftaa kaa dhacdo inaan soo aruurino, isku keenno, inaan raano waryaa arka qof walba war in yidhahdaan qaar, war ma qabtay, waraa beenloo tahay, or naga tag, baalkan saan qof u eg maba qabo. War waa qabaa, daawadan qaataana keena inaan xaafaddaydii geeyo ee tuso ilmihii iigu dhashay, islaantii tuso, saan u dhaqmayn aan tuso. Qofkaas markas kabacdi uu dhiirigelin sii qaato. Gabar waxaan ku soo qaatay hadda, gabar ayaa ku dhacay, ciddii way ka carartay, way u sheegi weysay ciddii, way carartay. Ila qofki in dhakhtarku markuu ka helo qasab uma leh inuu u sheego, uu yidhahdo ciddaan gabadhan waxay qabtaa cudurkaas ma u leh. Gabadhii wuxuu yidhi qofkaan kuu sheegaa ciddii, qofna la ii sheegi maayo tiri. Iyadiina way carartay oo ciddii waa u sheegi weyse. Meelahaas u carartay, tuulo meelahay tagtay, naftaa kaa dhacday istiri, cunadii cuni diiday, wax walba ka quusatay. Gabadhii iyadoo liidato ay dhakhtarkii soo wacday, saasna igu dhacday tiri, beray soo wacday. Waa tegey beray, lamarkeedu siiyey, waa raadshay, tuuladii joogtaa u tegey, waa soo waday. Waxaan idhi, "Abbaay, adaan ku doonaya." Saa xaa iga doonaysa? Abbaay, waa ku rabaa, ku jeclaa, nakeen. Marka adigaas waa mees, waa ku jeclaa, nakeen. Maxaa iga rabtaa? Saa inaan ku guursadaan rabaa. Set war guurkaaga maaqna iga joogniyo. Adiga waxaan u sheegay markii dambe, waxaan isku sheegay waxaan noocaasaan ahay, dadka noocaasaan ahay. Way tir ma tiida tiri, nakeen aan idhi. Gabadhi waa soo wada, xaafadaydaan keena. Marka xaafadaydaan keenay, waxay ila joogtaa muddo 2 bilooda. Hadda xaasay leedaho, saddex carruuray u dhashay, ninay u dhashay oo saaxiibka ee ururka ka mid ah aan u aroosiyey. Marka waxaan rabaa ku si fogamayo in si fiican dadkaas loo gacan qabto, si fiican loo wacyigeliyo. Qofka hadda waxay ugu keenay meesha aan soo istaago maanta ugu sii keenay muddo aan yarayna, waxay leeyihiin, waryaa, waxaa nala daba joogtaa daawo qallalane, dhaqaalaha dalka wax nooga keen.
Ya dhaqaalaha dalka wax nooga keeno warniyo waana dani meel u raashin magan beerey ahaan buu imaado warniyo soo warniyo u kaadbo. Maasha Allah, hadda beerey iyo Doctor Maxamed ay igu dhiirigeliyey inaan halkan soo gaaro oo wasaaradda u imaado.